Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah haweenka musharaxiinta ee u taagan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta haweenka ee gobolka Togdheer, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadashay magaalada Burco, ayaa si adag uga hadashay dibudhaca ku yimi wakhtigan doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale xaaladda wakhtigan uu marayo dalku. Waxaanay sidoo kale sheegtay Hadliye Maxamuud Ismaaciil in haweenka musharaxiinta ah laga hortaagan yahay in ay wax la qaybsadaan ragga. Waa siday hadalkeeda u dhigtay, waxaanay tidhi:
Waxaan ahay hablaha musharaxiinta ah ee han kale ee baarlamanka doonaya mustaqbalka inay uga soo baxaan gobolka Togdheer doonayay, hablahaasoo meesha ay uga muuqato haweenka rajo la-aan. Waxaanu leenahay annagu haddaanu haweennahay, waxaanu nahay hablaha haweenka 21-ka guddida ah, hablaha musharaxiinta ah ayaan ku jiraa oon ka qaybahay. Maanta waxaa iila muuqataa doorashadii in ceel dheer lagu riday, sababta oo ah waxa wax isku kordhinayaa waa rag, waxa wax isku haystaa waa rag, kuraasta hore waxa u fadhiyey waa rag, waxa doorashadeeda hortaagan waa rag. Waxaan halkaa iiga muuqataa inay raggu aanay ogolayn dumarka inay wax la qaybsadaan dumarku. Sababtay tahay, annaga dumar ahaan caano shimbireed baa lanoo diray. Madaxweynuhu intuu yihi qoondaan idiin qoondeeyey, haddana misna waxaa ku xigtay 2 sannadood baa la kordhiyey. Waryaaraheen, ma qoondadii layidhi waa la idiin qoondeeyeen uu sacabtunay baa layidhi 2 sannadood baa la kordhiyey. Dalkani maanta marxalad adag buu marayaa, marxalad culus buu marayaa, meel madow buu galay, god madow buu ku jiraa, awalba wuu ku jira, waa lagu sii riday. Maanta dalku waa rajo la-aan, waxa rajo ka soo jeedaa ma jirto. Haweenka rajo uma taallo, dadkana rajo uma taallo, xusbiyadana rajo uma taallo. Waxaan odhan lahaa Muusow, maanta dowladdaada gacanteeduyay ku burburin gacanteeda Somaliland. Somaliland maanta mugdi baad gelisay, ka noqo madaxweyne. Madax meel la taabto oo ka sarreeya ma jirto madaxweyne. Bal taariikhdu waxbay qortaa, madaxweyne walba taariikh buu leeyahay. Madaxweynihii Cabdiraxmaan waxaa lagu xusuustaa dalka kusoo noqoshadiisii iyo soo gelitaankii. Dhinacigaa waxaa lagu xusuustaa dhisidii dowladda. Daahir Riyaale waxaa lagu xusuustaa dhisidii ciidamada iyo hirgelintii doorashooyinka. Siiraayana waxaa lagu xasuustaa u tanaasulkii doorashadii uu kuu tanaasulay ama guddoomiyennimadii uu kuu baneeyey. Bal haddaba adiga taariikh madow yaan lagugu xasuusane, waxaan ku leeyahay taariikh wanaagsan ha lagugu xasuusto. Dalkan ku soo celi nabad, gacanta amarkaagu yuu ka bixin. Guurtidu way iska taagantay, kolba way kordhisanaysaa. Saleebaana kamuu talin war wanaagsan, wuxuu ka taliyey wax qaldan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.